Keenayaa ama saacado ku harsanaadeen ama maalmo ku dhinaaneeda, waxa uu ku harsanaadeenba, maalin maalmaha ka mida meeshaa waa lagu keenayaa. Waxa lagu weydiinayaa waxa weeye wixii aad soo qabsatay. Waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Wuxuu Rabbi casa wajal odhanayaa, qofka camal samaysta isagoo mu'mina ma ka baqaya in la dulmiyo ama la gaasiro. Waxaad soo qabatay inta ma lagaaga dhuminayo. Qofka mu'minka ah ee Rabbi soo caabuda ee isagoo khayr wanaag wata inta la yimaada, waxuu Rabbi casa wajalla yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu daalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala qowlka xaqa ah, tawxiidka, Rabbi waxuu ku sugayaa kuwa Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ah ee Ilaahay adduunka markay soo jooga isku dhiibay. Rabbi waxuu ku sugayaa qowlka xaqa ah in lagu dhaqmo, kelimada la ilaaliyo, lagu dhaqmo, ummadda loogu yeedho. Taasaa Ilaahay ku sugayaa. Qabriga maalinka la galo, saacadda markaan sii jeesannaba, waxaa soo fadhiisinaya laba malag. Adeerka meesha aan keennay waxaa soo fadhiisinaya laba malag. Waxaa la yidhaha Munkar iyo Nakiir, waa la garanayaa, muctarif weeyaan. Markay soo fadhiisiyaan, qowlka xaqa Allah waxuu ku sugayaa midka Ilaahay garanaya. Midka Ilaahay garanaya ayaa Rabbi ku sugayaa. Maalin baa waxaan ku idhi wiil, mar kasta waa sheegaa, wiil waxa weeye xilli soona waxa weeye iska cunayey. Waxaan ku idhi: war heedha, miyaadan ogayn Allah in lagu horgay doono oo khabri lagu gelinayo oo su'aal lagu weydiin doono? Soonka Ilaahay baa kugu waajibay, maxaa kaa kuu diiday? Markaasuu shiikhu su'aalaha la isweydiinayo hadda i weydii bal. Waaba xifdiyey, waan xifdiyey. Su'aaluhu xifdin ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xifdisiinaa ma dhihin ee Rabbi jalla wacalaa wuxuu yidhi waa ku sugnaa. Sugitaankuna waxa weeye qofku inuusan gariirin. Maxaa yeele labadan malag dadka waxa weye way ka nixinayaan, way kaa nixinayaanba. Maxaa yeele meesha aad joogtaa ma taqaanid, meesha aad joogtaa layr kuma xirra, meesha aad joogtaa qaraaba kagama horraydo, alaabu kagama horraydo. Waxa ka horreeya keli ah waa inaad Rabbi jalla wacalaa taqaanno. Qofkaan Rabbi jalla wacalaa adduun ku garan, aakhira kuma garto. Waman axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'ah kariha Allahu liqaa'ah. Axadka nacala kulanka Alla subxaana wa tacaala, marka dukan la yidhaha maya, salaaddu maxaa ka macnaa? Waxba macnaa ma lahane, waa la fororsada keli ka odhanaya, maalinka waxba u tari mayso. Laakiin midka Ilaahay jecel, wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can alhawa, axadka ka baqa hor istaagga Ilaahay ee isla Rabbi maalinka lagu horgeeyo maxaad ku jawaabi doontaa? War maxaa kuu diyaarsan? Ilaa waxaan garanaynaa marka la yidhaha berri waxaa loo socdaa maxkamad oo laga wacaya, qofku waxuu diyaarsanayaa waxa dukuuminti anfici karo dhan buu diyaarsanaya. Waxa meesha maxkamadda ka anfici kara, hadday qaraaba yihiin, hadday lacag yihiin, hadduu wax diyaarsan karo qofku waa diyaarsanaya. Maxaa yeele waxuu sugaya maxkamad, maxkamadda in berri la horgey doono oo berrita uu ka soo baxsado oo bannaanka u soo laabto, saasuu ku dadaalayaa. War waxa weeye maxkamad middaana ugu culus. Maxaa yeelay waxa weeye waa meesha qofku ku dulloobo ou dib dambe naxariis u arkaynin. Qofka loo naxariis siiyaana weligii uu naxariisaga jirayo. Waa taw Cuthmaan radia Allahu canhu wuxuu ahaa qabriga marka la uu dul yima inuu ooyo, inuu qabriga waxa weye markuu dul yimaadaba iska ooyo. Saxaabadu way weydiiyeen, waxaan: Cismaanoo, maxaa kugu dhacay? Marka laga sheekeeyo naar iyo janno ma oydid, laakiin qabri marka laga sheekay waad oydaa. Markaasoo wuxuu yidhi: wa awalu lmanaazil aakhira. Qabriga adduunku waxa gurga ugu horreeya aakhiro qofku degayo meeshaan weeye. Qofka meesha ku badbaada, waxa ka dambeeyana waa ka badbaadayaa. Qofka meesha lagu dhibaateeyo, lagu ciqaabana, weligii ciqaabta waa isaga jirayaa. War meeshan qofka Ilaahay geliya subxaana wa tacaala waaba la gelaya, qof haraya ma lahane, ila maantaba waa keennaye. Qofka Ilaahay u nuuriyo, Rabbi jalla wacalaa waxuu amraya hadduu mu'min yahay, waxuu odhanayaa Allah subxaana wa tacaala: afrishuu lahu min aljanna wa albisuuhu min aljanna. Jannada halsogo labiso. Markuu ka jawaabo man rabbuk wamaa diinuku wamaa nebiyu ka jawaabo, qofka waxaa la odhanayaa jannada ha looga labiso, ha looga firaasho, addoonkayga ha loo nicmeeyo. Anuu i gartay, anuu i caabuday, anaa garanaya. Sidaa waxaa dhahaya waa Rabbi subxaana wa tacaala. Qofka garanaya inuu maanta Ilahay aqoonsado, tacrif ila Allahi fi riiqa yacrifuka fi shidaa. Waqtiga barwaaqo Ilahay garo, waad caafimaad qabtaa, ilmaha kuu jooga, noloshu waa iska caadi. Maanta Ilaahay garo, salaadda u hormar, cibaada u hormar, taqwa u hormar. Maalinkan baa Ilaahay jalla wacala ku garanaya. Maalinka nuucaan lagu dhigo dadku way jeesanayaan. In alcabda idaa wadica fi lqabri watawalla canhu asxaabu inahu layasmacu qara nicaalihim. Waxuu maqlayaa kabaqaadoodu maqlayaa. Marka annagu aan dhaqaajinnaba, qofka noogu dambe u maqlayaa. Markaasaa la soo fariisinaya. Waxaa la odhanaya: haddee addoonkiiyow, shaqa lagu diraya, man rabbuka, maxaad ku jawaabi? Haddaad man rabbuka keliya marka aad salaadana maalin dukato.
Ama se iska isticmaasho mukhaadaraad, ama se aad markii ciyaaro la jaagaba gaalka aad jecesho taageerto, maxaad ku jawaabi marka? Waaye marka xaqiiq weeye, qaar dhallinyaradana ka mida la helaya habeenkii in ciyaaro la soo jeedo. Hal marna ma laga yaabo Allah dartii inta u istaago inuu maalinka aakhiro xusuuso, ma laga yaabo. Laakiin marka la yidhaha kooxda cayaarayda banooniga, waxu dhahay sheeca waxa lay kariyo caawa jiif ma jiro. Maxaa yeela kooxda cayaarayda? Haye, kooxda noocaasa waxba kuuma gasho, adduunkana way ku necab yihiin. Ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Rabbi casa wajal odhanaya, war adinku waad jeceshihiin, laakiin iyaga ma jeclaa. Gaalka waad jeceshihiin, laakiin isagu idinma rabo, isagu idinma rabo, way ku laboodaa. Laakiin annagu waan jecelnahay Rabbiga naxariista badan ee inta na gelinaya, ee inta nagu abuuray markii horeba, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum. Rabbiga jalla wacasaa sameeyey ee markii hore carro naga sameeyey, nagu celinaya, naga soo saaraya, ma rabno. Waxaan ku soo gaabinayaa cimriga maanta aan leennahay, waqtigeennu maanta waa qaali. Dhallinyaro, waqtigeennu maanta qaali weeye. Waxaa imaan doonta maalin qof kasta meeshaa la geynayo. War waqtigu qaali weeyaana, maanta waad nooshahay. Saacada miyaa kuu dhiman? Maalin miyaa kuu dhiman? Bil miyaa kuu hartay? Annagu ma ogin. Laakiin nafta iyo shaydaanka maxay noogu yeerayaan? Hadda adagaana waxa weye waa 60 jir ama 70 jire, adugu waxa weeye weli 40kaad ma gaarine ama waad jirtaa oo wacadow nafta ogow waxay kugu yeereen waxaad ku halaagsata keli ah. War cimriga Ilaahay subxaana wa tacaala qof yarna waa dilayaa, qof weynna Alla waa dilayaa. Malaku mawdka cidna kama reebana. Waxaa marka la doonayaa nicmataani maqbuulu fiihimaa kasiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Laba nimco dadka Ilaahay siiya kama faa'iidaystaan. Qof kasta haddii qabrigu borogaram ku ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waddankeenna waa islaaxi lahaa, waddankeenna waa hagaagi lahaa. Maxaa yeele qof kasta waxuu garanaya inta la keeni doono, laakiin ma darsanin. Waa la imaanayaa xoogaa, waxaaba laga yaabaaba in qaarkeed si yar xagga ku sii cabaanba waxba noocaasaba oo waa isku mashquuliniba. War waxa weeye meeshaan waa madal, qof laga tegaya ma lahan, qof la iloobay ma lahan. Aynamaa takuunuu ya'ti bikum Allahu jamiican. Meel kastoo jirtaanna Allah isagaa yidhi weeye, way ka keenaynaa. Dhulku ha idin laqo hadduu rabo, baal ha idin cuno, baddu ha idin laqdo. Qiyaamaha waa madal laysku ballansaday, cid la iloobayana ma lahan, cid la weynaya ma lahan. Qof kastana Alla agtii wax ugu jira liis marnaba la iloobi karin. Marka naftayda aan ka bilaabo, tiinna aan ku xijiyo. Dhallinyaro, si qaasa waxaan idin leeyahay, wakhtigiinnu waa muhiim. Maxaa yeele dhallinyarada Rabbi ku caabuda waxa weeye shaabu nasha'a fii cibaadati illah, kan carshiga ila la harya weeye. Dhallinyarada ku barbaara kitaabka Ilaahay, isagoo Ilahay caabudaya, diinta Alla u adeegaya, naftu ka baxdo, waa midka carshiga Ilaahay la hariyo. War waxa weeye shalay meeshana joogo anugu, shalay qabri baan duugaynay, maantana waana kanaa. Waxaa laga yaabaa inay siraa war mawdku waayaha waa batay. War dadka dhimanaya waa isku lambar. Dadkii loogu talagalay maalin inay wada baxaan, Khamiis ah ama Jimco ah, ayaa wada baxaya. Alla agtiisa waxa weeye qof ku qoraa berri ku qoran maanta ma baxayo, qof maanta ku qoranna berri ma loo dibdhigayo. Qof kasta meeshuu ku dhimanayo isagu ma yaqaano, waa la geynayaa un bes. Adeerkii Afgoy u deganaa xeesha la keenay intuu ku duugay. Marka waxa weeye waa la dhimanayaa, geerida waa noocaas. Rabbi waxaan u weydiiyey subxaana wa tacaala adeerkeen inuu Rabbi u naxariisto, inuu Rabbi jalla wacalaa cafiyo. Annagu ergaan u nahay, dhihi mayna sida la yidhaa oo kale haddii lagu yimaado waxaas iyo waxaas dhe adeerow, ila qaara noocaas isticmaala wax talqiin loogu yeero odhanayo. Haddii lagu yimaado waxaa ku imaada laba malag, indhahooda waa noocaas, jirkooda waa noocaas, waxba ha ka baqin. Waxa weeye waa iska celi oo nuuc dalba ogow ogow wade, waa iska celi camal ogow. Ilaa waxa weeye qabuurtan qash kama jiro. Adduunka waa laga yaaba inuu lagu qasho, laakiin meesha qash kama shaqeeyo. Waxa weeye waxaan leenahay Allow annagu awood ma lihin, taada unbaan Rabbiyow ku tashanaynaa. Rabbiyow kelimada xaqa adi ku sug. Allow ducafaanna oo tabar ma lihin. Allow annagu awood ma lihin. Allow waxaan leenahay Rabbigow adaa wax ku suga. Allow malaa'igtu waa addoomankaagii. Allow waxaan kaa codsan adigaa naxariis badan inay malaa'igtaasna aad amarto Rabbiga inay u turaan, ay u naxariistaan. Rabbiyow, allow waxaan kuu weydiin adiga awood badan, allow kelimada xaqa ku sug.